Aad iyo aad baan idin salaamaya. Dadka qaar ayaa waxa ay ku kaliftaa inay naftooda been u sheegaan. Hadhow baad qaban doontaa, iska daa. Maya, waad dhammayn doontaa iyo qofkaasi maaha qof runla nool ah, maaha runla nool, waa khiyaalila nool. Qof maaha caqabadaha iyo runta waajaha. Waxaanoo dhanna waxay ku noqonayaan waa qaabkii uu qofku u soo barbaaray, oo barbaarintii qofka iyo kalsoonida qofku siday u dhisan tahay, iyo qofku siduu u diyaarsan yahay, iyo qofku siduu u rabo inuu naftiisa u xakameeyo, u barto. Dadka qaar ayaa naftooda waxyeela inay dadka la raaligeliyaan. Wuxuu isku kalifayaa inuu naftiisa been u sheego. Xilligii hore haasaawihii lasoo maray, waxyaabihii lagu dagmay waxaa ka mid ahayd dumarka beenna waa lagu soo xerigeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Waa waxyaabahayna baabiye weeye. Marka horey mudan tahay qofku inuu run ku noolaado. Qof aad been ku soo xerogelisay runtaad ku dhiqi doontaa. Qalbiga qofka miyay dhaawacaysaa mise way dhisaysaa? Xaqiiqdu waxay tahay way dhaawacaysaa. Marka qofku wuxuu la nool yahay, qalbigiisu wuxuu la nool yahay qalbi dhaawacan, been loo sheegay, runta laga qariyey. Marka qof dad badan waxay naftooda u dhaawacaan inay nafka la raaligeliyaan, inay been ku meel gaadhaan. Beentu waa halis. Qofku marka laga yimaado beentu dadka kale u sheego, beentu naftiisa u sheegaa waa halis. Isagiibaa wuxuu isleeyahay wax iska qari, been isku qanci. Beentana diiniyan dee markaanu nahay dad muslimiina, nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay beentu yacni marka dambe inay qofka ku hogaamisan naar. Ilahi subxana wa tacala inaga badbaadiye. Runtuna qofka inay ku janno. Si yar waa hadal, laakiin habdhaqanka qofku markuu run la nool yahay waxa weeyaan wax kasta runtuu ka sheegaa, runtuu abbaara. Laakiin qofku markuu been la nool yahay khiyaali buu ku nool yahay, nolosha saxda ma waajaho. Marka beentu waa halis, laga feejignaado. Cabdishukuur Xuseen ku dhaafaya. Assalaamu calaykum.